101 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ayaa maanta ka qalinjabiyey Jaamacadda Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qaybgalay munaasabadda gunaanadka ardaydaasi loo sameeyey ayaa waxa uu sheegay in iftiinka noloshu ay tahay barashada iyo fahamka Qur-aanka iyo culumta Islaamka.
Dhammaan cid kastoo ka qayb qaaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka Kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekh Qur-aankii akhriyay, sheekha qaaligaha qaaligii, dadku waxay haystaan iftiinkana ku soconaa inuu laydh iyo cadceed iyo waxay u haystaan. Maaha. Iftiinku waa ninba intuu Qur-aanka Kariimka a barto iyo diinta Islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay. Qofkii aanan baranin mar walba iftiinkaa ku yaro godad badan buu ku dhacaya, laakiinse ninba ninkuu ka qur-aan akhris badan yahay ama daraasaadka Islaamka ka faham badan yahay ayuu ka nuur weyn, uu ka leer weyn yahay. Leerkaas dunidan Ilaahay u soo dejiyey waa Qur-aan Kariimka. Maanta Qur-aan Kariimkaa inaan halkaa gaadhsiino, awal waa lagu tartami jiray, laakiinse in taxfiidkiisii iyo macnihiisii iyo dhammaantii jaamacadaynu meel dheer u tegaynay ee maqli jirnay un inamada ka soo baxaa waxay ka soo baxeen Jaamacatulmadiina iyo Jaamacatulmaka Ashar, inay alxamdulilah maanta inay inagii halkan ka bilownay. Waxaan qabaa intaa inaga dhimanna way dhammaanaysaa. Dadkeennu waa dad gooba oo waxa wanaagsan oo dee waxa qaranka dhamaan quruxiisa kusoo gaaray halkaasi. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda 101-da ah ee runtii dadaashay ee maanta ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, baaraka Allahu lakum iyo waalidiinta kusoo tabcay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey cid kasta oo sabab u ahayd in ay dalka kusoo kordhiyaan jaamacadda bilaash ah lagu baranayo culumta Islaamka ee ay bixinayso.
U mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo runtii hawsha intaa leeg ummadda u haya, iyagoo ah dad mutadawiciina oo khilaafay sunnadii jaamacaadka oo jaamacaddan ka dhigay jaamacad ardadu ay wax ku bartaan si bilaash ah oo majaan ah, waana asalkii diinta Islaamka. Qul laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. Anigu wax mushqaayada idinka dooni maayo baa Nebigu yidhi, iyo adduun, fii sabiili tabliiq arisaala, risaaladda gaadhsiinteeda ajarkaygu Ilaahay buu ku qoran yahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidii asalka ahayd bay mareen. Arrintaasi waa arrin sahlan ma aha, weliba markay tahay jaamacad. Markaa si weyn baan ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa. Marka xigtana waxaan hambalyaynayaa ardada maanta halkan farxaddoodii xafladda loogu qabtay ee habla iyana mabale.
Gudoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka iyo Culumta Islaamka Aadan Xaaji Maxamed ayaa isaguna waxa uu sheegay in hiigsiga jaamacaddu ay tahay soo saarista culimo ku xeel dheer diinta Islaamka oo markaasi aqoon xeel dheerna u leh, noqotana midda ugu ballaadhan Geeska Afrika ee dhinaca culumta Islaamka.
Walaalayaal, waxaynu maanta la dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku suntan Qur'aanka ee laga aasaasay deegaankeenna. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalin jabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Jaamacaddu, walaalayaal, mar walba waxay u taagan tahay, ay u ordaysaa inay u adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay u adeegto Qur'aanka iyo ahalkiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta, gudoomiyaha guddida tacliinta sare, maayirka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah culimada dalka iyo sidoo kale kuwo ka socday dalalka Somaliland saaxiibka la ah oo ka qaybgalay munaasabadda qalinjabinta ardaydan ayaa ka hadlay muhiimadda iyo faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka.